Aan halkan idinka mahad celinayaa arday iyo waalidiin iyo macallimiin iyo marti sharafta aan kolley ka mid ahaaba. Haddii hawsha maanta aynu qabanay iyo samirka aynu u samirnayba, waa ku mahadsantihiin. Kolley waxaynu isugu nimi maanta oo ah maalin Jimco ah, oo ah maalinta ugu barakada badan wiigga, oo ah bil Rabadaan, oo ah bisha bilaha ugu barakada badan ama ugu khayrka badan, in aynu kitaabkii Ilaahay halkan aynu maanta, oo isaguna ah buugga buugta dunida taalla ugu khayrka badan, inaynu maanta ku tartanno oo aynu weyneyno oo maaragtay aynu qiimayno. Waxaa laga yaabaa kulli markaa ardaydu ay baranayso Qur'aanka in aanu qiimo weyn lalahayn oo casharka uu diyaarinayo, laakiinse qiimaha uu leeyahay kitaabka Qur'aanka ah kolley in badan baa laynoo sheegay, Ilaahay inoo sheegay, culimmadu inoo sheegtay. Waa qiimo aada iyo aada u weyn barashadiisa, in aad laba mid u noqoto, mid baranaya ama aada noqoto mid baraya. Marka labadaa qof waa laba qof oo kolley dadka ka qiimo badan, ka baraya iyo ka baranaya. Marka kolley ka dhalinyar ahaana waa naga nasiib badan tihiinoo annagu markaan idinka idin laaleekayn maanaan helin nasiibkan aa maanta yeelateen, maanaan helin. Iska daa in aanu helno in deegaankeygana nagu keenee, markaan magaalooyinka galnay ayaabay ku yarayd ama aana jirinba meel maaragtay wax lagu barto ama cid ku tidhaahdo tagba aana jirin. Marka horta waa nasiib aana dheer tihiin in deegaankii laydinku keenay, macallimiintii idin timi, maaragtay wax kastoo u baahnaydeen laydinku keeno. Waa nasiib Ilaahay idin siiyey da'yartiina maanta joogta, laakiin idinkana xujo kale idin saaranoo inaad ka faa'iidaysataan oo aad noqotaan kuwo dee ka soo baxa waktigaa laydin geliyey, juhdigaa laydin geliyey iyo waxa weeyaan dadaalka laydin dadaalayo, kuwa iyaguna garta oo ka soo midho dhaliya kitaabkii Qur-aanka Kariimka ahaa iyo waxbarashadii kale la doonayeyba. Waxbarashunba adduunka wax lagu noqdaa. Qofka haddaan waxba baranin wax uu meelu gaadhaya ma jirto. Inaa waxbarashadiina ilaashataan, maaragtay ka miyiga joogaana u dadaalo, ka tuulada joogaa u dadaalo, waalidku ku dadaalo, waa mid aad iyo aad u muhiima. Kolley anigu waxaan ka mid ahaa ciyaalkii halkan ku dhashay ee ku koray. Halkan baan ku dhashay, eriyadan kolley nagu dhow dhow, halkan anaan kusoo koray. Anigoo yar waxaan ka tegey malaa 8 jir, 9 jir meelahaas. Waxaan dareemayaa jaaniska iga lumay ee maalinta aanan helin in maanta aynu uga faa'iideyn karno da'yartiinan maanta jaaniska heshay. Marka kolley waxyaabaha igu qasbay inaan meeshii aan ka imi iyo waxbarasho la'aanta ahayd aan wuxuun ku celiyo waxaa ka mid ahayd waayahan igaga soo maray. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Sheekh Ibraahim. Kolley dadku inta badan anun baaba la mahadnaqayay, dee dadaalka ugu badan Sheekh Ibraahim baa leh. Wuxuu yimi halkan marka uu yimi 2014-kii, masaajidkaa hore ee halkaa imika adduunsane laga soo guuray ayay degmadu lahayd. Masaajidkana mu dhisnayn, malcaamaduna may dhisnayn, taxfiidkan iyo tafsiirkan iyo jimcahan la tukanayo iyo waxaanu nimcahayna may jirin. Marka kolley jaaniska marka ay kusoo marto in laga faa'iidaystaabaa fiican. Dee waxaanoo ka dhami waxay ku yimaadeen kolley dadaalkiisii, annagu aanu la qabqabanoye, laakiin lafdhabartu shiikha ay ahayd. Marka kolley deegaan ahaana in waalidiinta iyo deegaanka iyo degmada iyo waxa weeyaan dee ardayduba ay gartaan inay jaanis fiican heleen oo ay ka faa'iidaystaan ayaa kolley Aan isku boorinaya dhammaantiin. Waxaan kaloo kolley iminka dee maanta aynu aragnaa oo u joognaa tartan oo resultigiisa kolley aynu gaari doono ama wixii ka soo baxay. Ciddii guulaysata waa ugu hambalyeyn doonaa. Inta aan guulaysaninna ha ku dadaalaan sanadka dambe haddii Ilaahay yidhaahdo, 11 biloodoo dambe ha sii dadaalaanoo bishan bisheeda inay iyaguna intan in ka badan ku guulaysan doonaan. Laakiin waa haddii la dadaalo, waa ciddii dadaasho uun, maaha qof walba. Marka hore ardaydu qur-aankay wada dhiganaysaa, waa arday bay wada yihiin, lama kala yaqaano. Laakiin maalinta ay timaado tartan ayuunbaa lasoo kala baxayaa. Maanta dee gobolka Togdheer wuxuu soo qaaday gobollada Somaliland o dhan, tartankeedii buu soo qaaday. Inanka yara soo qaaday wuxuu ka yimi degmo degmadeennan oo kale ah ayuu ka yimi. Waxaa laga yaabaa in reerkoodu reer miyi yahayba oo uu miyi ka soo kalihi jiray, maadaama uu degmada reer miyina le ka yimi. Marka idinkuna intaa tan dhaaftaan waa inaad ku dadaashaan inaad ka qayb gashaan tartanka gobolka Togdheer iyo tartanka Somaliland iyo tartanka adduunka oo dhan loo qabto. Muslimiinta adduunka oo dhami tartan bay isugu timaadaa loo qabtaa. Marka qofka tartankaa ka qayb gelaya waa qof idinkoo kale ah, waxba idinma dheeraa, wuu dadaalayuun. Kitaabku haystaa waa kanoo kale, kan akhriyaysaan qof waliba akhriyaya adduunka meel kastoo la joogo. Marka waa dadaalka aad muujisaan aad gelisaanuun ayaa mar walba isku soo saari kartaan. Wax loo dadaalo oo la isku soo saaro oo meel lagu gaadhana kitaabka Allah iyagu qiimo badan oo Ilaahay darajo qof ugu sameeyo. Marka teenana way noo soconaysaa oo tartankeedu wuu inoo soconayaa, hadday tahay jaa-isooyin iyo hadday xaflad tahay iyo hadday waxay noocay tahayba, sidaa ay noogu socoto ayay noogu soconaysaa. Maanta waa aragtaan dee gobolka Togdheer madaxdiisii o dhan bay nala joogtaa, isduwayaashii gobolkaa jooga, garsoorkiibaa jooga, hay'adii kale dowladdaa joogta, maayarkii degmadaa jooga, dhammaan culimadii kalea joogta ee gobolka. Waxaa halkaa loo soo maray loo wada yimi waxa weeyaan idinka in laydinkala ogaado halka aa maraysaan. Marka maanta waa la ogaaday, inta soo baxdana waynu ogaan doonaaye, laakiin ta dambe iyayna dhaafin. Dadtan idin dhaaftay oo ay si un idin dhaaftay, dadaalkii waa inuu lama laabo oo aanay sanadka sanadka ku xiga aanayna dhaafin haddii Ilaahay yidhaahdo. Soo saas kuma ogaano sanadka sanadka ku xiga inaynu u soo wada diyaar garowno oo hablo iyo inamaba aynu soo diyaar garowno. Soo diyaar ma tiidin? Soo diyaar ma tiidin? Anigu waxaan idinka imi meel aada u fog inaan idinkala qayb galo musaabaqadan maanta. In badan baan kusoo tabaniyey inaan idinkala qayb galo oo halkan aan idinka daawan jiray sawirada laydinka soo qaado iyo fiidiyoyada laydinka soo duubo, laakiin maanta waxaan kusoo talagalay inaan idinkala qayb qaato. Safar dheer baan soo galay, in badan baan soo socday, waynu is hor joognaa, laakiinse maanta maalinta ku xigtaa waxaan rajeynayaa intan in ka badan intii qur-aanka lagu tartamayey in ka badan in lagu tartamo. Waxaan iska rajeynayaa in qaabka loo akhriyay iyo qiraa'ada sidan si ka duwan aan idinku imaado. Waxaan iska rajeynayaa inaan idinku imaado wax badan oo isbeddela habliyo inamababa. Maanta waxaan arkaya habluhu kumay jirin, laakiin sanadadii hore hablaha ba u badnaan jiray. Tolo habli maxaa ku dhacay? Habli tolo ma guryaha ka shaqaynayaan oo afuraday diyaarinayaan? Kulley hablo iyo inamaba ma kala lahaa kitaabka Alleh, yar iyo weynna ma kala lahaa, qof yar iyo qof weynaba uu dhigan karaa, islaamaha baran karaa, odayaashaa baran karaa. Tacliintu maba laha meel ay ku xidhanto. Marka aynu diyaar garoono inaynu dadaalno haddii Ilaahay idhaahdo, aynu dhammaanteen xil iska saarno, aynu kitaabka qur-aanka si fiican iyo waxbarashada kaleba, ta kale iskuulka laftigiisa maadiga waa loo baahan yahay. Marka labadaba ha loo dadaalo insha Allahu tacaala. Aad baan idin salaam.